Dowladda Soomaaliya waxa ay faahfaahin dheeraad ay ka bixisay howlgallo ay ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo hoos tagta magaalada Kurtunwarey ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu dilay 44 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira, ayaa layidhi, horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalku waxa uu dhacay 12-kii bishan kadib markii sirdoonka qaranka ee NISA uu helay xogta dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo in muddo ah isku aruursanayay deegaankaas, iyagoo dhagar u maleegayay, ayaa layidhi, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaas. Warka qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda warfaafinta waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaa la burburiyey godad halkaasi ay ka qoteen, iyadoo sidoo kale gacanta lagu dhigay hub iyo saanad ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu dhaliilay inay ka gaabisay sidii ay u socdeen howlgalladu. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la filayay inuu bilowdo, laakiin weli waxaa gaab uu ku jiraa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka lagala wareegay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.